Ma jeeda laba ma haysaa? Taasna saddex ma arka, saddex ma arka.
Waa tahay, ugu dambeyn waxaa lasoo afjaray ciidamadii uu soo diray Asad Cismaan Diyaano ee BSF. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa khabrun caajil iyo war degdega ayaan idiin wada. Dagaalkii ka socday halkaas iyo deegaanka Laag ayaa ugu dambeyn ciidamada dowladda Puntland u dhaadhaceen gudaha iyo halkii ay ku sugnaayeen ciidamada BSF oo la sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn dhammaan gaadiidkii gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaa jira dhaawac, waxaa jira maxaabiis, waxaa jira meydad iyagana gacanta lagu dhigay. Haddaba xogtii u dambeysay oo tafatiran ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayana waa walaalkiin Dalxa, waana 21-ka bisha toddobaad 2026-ka. Sidaan horeyba walaal idinkula wadaagay, maamada halkan idinka muuqata way xanuunsanaysaa, fool bay ku dhibtootay, hase ahaatee xanuun saa'ida ayay waqti xaadirkan dareemaysaa. Saddex caruura oo weliba agoonana way haysataa, aabahoodna waxa uu ku geeriyooday halkaas iyo la dagaalanka argixisada. Intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, ubadkana Alle subxaana watacaala uu barkeeyo. Isla masaajidkeenana walaal yaalla ilaawin, hooyo ayaa ka qayb qaadatay, laakiin caruurteeda ayay u soo dalbatay, way xanuunsanayaan, in Alle subxaana watacaala uu u caafiyo. Isla dhinaca kalena maamo kale ayaa iyaduna soo dalbatay, waxa ayna ula baxday wiilkeeda oo guurkii uu ka xumaaday in isagana lagu soo duceeyo. Haddaba fadlan faatixada u soo mara. Waa tahay, inakeena haddaba halkaas iyo deegaanka Laag. Waxaad ogeydeen halkaas inay isku horfadhiyeen ciidamo ka tirsan ciidamada BSF ama ciidamada Ilma Diyaano, kuwaas oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaal qadhaadh ayaa ku dhex maray ciidamada difaaca dowladda Puntland. Horay waaran ayay u soo saartay dowladda Puntland, taas oo mamnuucasa inaan ciidamo aan ka ahayn ciidamada difaaca Puntland aysan isu kala gooshi karin dhammaan deegaanada dowladda Puntland. Haddaba xogtii u dambeysay oo tafatiran ayaan idiin wadaa. Dhammaan gaadiidkii gacanta ayaa lagu dhigay, ciidamo kale way baxsadeen, maxaabiis waa la haya, dhaawacyana waa la haya, halka meydadna loogu tegay meesha. Dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday in ay dagaalkii shalay ka dhacay Madar Jiife ku qabatay shan maxabuus iyo weliba sideed gaari oo dagaal, islamarkaana ay gacanta ku hayso hal askari oo dhaawaca iyo weliba meydka askari kale. Dhanka kale, wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan ciidamada PSF ay goobta ka baxsadeen iyaga oo weliba lugeynaya. Waa tahay, waa dagaalkii ka socday halkaas iyo Laag. Waxaan xogta ku helnay shalayto aan idinla wadaagay in baabuur ka tirsan baabuurta lagu magacaabo BSF, laakiinse Ilmo Diyaano ay leeyihiin kana amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, ay rabeen inay isaga kala gooshaan halka. Haddaba aan xogta idiin soo bilaabo. Sidee ayay ciidamadan difaaca dowladda Puntland, ma xogtooda ayay hayeen ciidamadan marka ay soo baxayeen, mise xogtooda ma aysan hayn oo ciidamadan meesha ayay deganaayeen? Waa marka koowaadee, kal hore waa tii dowladda Puntland ay meel kasta ciidamo dhigtay, xataa xerada Ligle ee duleedka dowladda Puntland ee Garowe waata ciidamo la duldhigay, waata Gaalkacyo la geeyey, halkan iyo Laagna waa la dhigay. Ciidamadan waxaa loo dhigay markii hore ciidamo lacalla haddii ay Boosaaso ay ka yimaadaan inay halkaas jidgooyooyin ay u dhigtaan. Haddaba ciidamadan iyo gaadiidkan xogtooda waa la hayay. Ciidamadan ayaa go'aansaday inay magaalada ay ka soo baxaan, sababtoo ah BSF iyo Ilmo Diyaano waxay yaqaanaan inay shacabka gudahooda iyo hooyooyinka xaafadaha inay ku dhex dagaalamaan, laakiinse weli rag bannaanka jooga isma aysan arag. Xogtooda waa la hayay, waase loo aamusay inay bannaanka ay uga soo baxaan shacabka, kadibna halkaa dhexda lagu dubto. Ugu dambeynse waa lays helay, dagaal ayaa dhex maray, ciidamo kale oo dheeriya ayaa laga diray halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe iyo weliba Boosaaso. Ciidamo dheeriya ayaa labadaas magaalo ka kala baxay. Ugu dambeenna xisaar ayaa lagu sameeyey xaalay habeen barhkii. Haddaba maxaa dhacay? Ciidameeyo ka tirsan isla ciidamada BSF ayaa lug kaga baxay Oo meesha ka baxsan. Ugu dambeyn hadda sideed gaadhi ayaa gacanta lagu dhigay, shan maxbuus oo caadi ahna oo uu ku jiro hal sarkaal iyagana gacanta ayaa lagu haya, hal nin oo dhaawaca waa la haya iyo weliba hal nin oo meyda oo meesha looga tegay, weliba la sheegay ninkaas meydka ah inuu dhaawac uu soo gaadhay, kadibna dabiib la'aan uu dhaawac ahaana uu ninkaasi uu u geeriyooday. Haddaba xaaladdu way yara degan tahay. Lama oga ciidamadii lugta kaga baxay halka ay aadeen. Waa isla ciidamadii ay ka wada tirsanaayeen halkan ciidamada BS. Xogta waxaanu ka helnay in xalayto khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay isla gudahooda iyaga laftigooda, halka kuwana ay sheegeen inay gebi ahaanba meesha ay isaga bixi doonaan, uusan waagu ugu baryi doonin, lug ayay kaga baxeen. Haddaba baabuurta halkan idinka muuqata waa gaadiidkii dagaalka ee ay wateen ilma Diyaano. Dhammaantood waxaa gacanta ku haya ciidamada difaaca Daraawiishta dowladda Puntland. Arrintan ayaa meesha ka saartay hadalkii ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ayaa noo jooga, halka dhinaca kalena ay rumaysay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ahaa inaysan marnaba suurtagal ahayn ciidamo aan ka tirsanayn ciidamada Puntland inay ku dhex noolaadaan halkaas iyo gudaha dowladda Puntland. Waa tahay, isla dhinaca kalena baqdin xooggan ayaa soo food saartay ciidamada ku sugan halkaas iyo xerada Ligle ee duleedka caasimada dowladda Puntland, sababtoo ah mar haddiiba ciidamadii BSF la qaramsaday oo tiknikadii iyo gaadiidkoodiiba gacanta si toosa loogu dhigay, runtii iyagana waxaan filayaa in aan si toosa aan loogu daaheen. Haddaba waxaa dhabowday oo soo baxday amarkii iyo warankii ka soo baxay halkaas iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Puntland, taas oo ahayd in gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban ama ay sheegtay in ay ku sugan yihiin isla gudaha dowladda Puntland inaysan mar dambe isu socon doonin. Arrintani cashar ayay u tahay ciidamada kale ee weliba ku hadhay halkaas iyo gudaha magaalada Boosaaso. Xog aanu shalay helnay ayaa sheegaysaa in ciidamo ka tirsan ciidamada PSF oo weliba ku sugan halkaas iyo gudaha magaalada Boosaaso, ilma Diyaana weeyaane, ay shalay damceen inay gurmad u soo gurmadaan, hase ahaatee meel ay soo maraan ayay waayeen. Afarta koone ee dhammaan deegaanada dowladda Puntland waxaa ku sugan ciidamo ayaa la dhigay, ciidamadaas oo weliba amar ku haysta. Ciidan kasta oo aan ka amar qaadan saraakiisha dowladda, maleeshiyaad kasta oo weliba hub ku dhex wata, in iyagana laga qaado tallaabo sharci ahna, iyagana si toosa in looga qaado. Cid kasta oo amarka dowladda jabisana iyagana in tallaabo sharciya laga qaado. Haddaba ciidamadaas ayaa waayey meel ay soo maraan si ay ugu gurmadaan ilmo Diyaano oo go'doon ku ahaa halkaas iyo deegaanka Laag. Hase ahaatee ciidamada Daraawiisha dowladda Puntland ayaa sheegay inay soo afjareen, welibana gaadiidkiina ay gacanta ku dhigeen. Haddaba hal arrin ayaa jirta ciidamadii xalayta ka baxsaday, sababtoo ah afartameeyo ayay gaadhayeen ciidamada, ilaa adigu 50 waa la sheegay inay ahaayeen, laakiin waxaa hadda gacanta lagu hayaa waa shan maxbuus iyo weliba hal nin oo dhaawaca iyo weliba hal nin oo meyda, taas oo macnaha totalka ka dhigaysa shan loo geeya labo, toddoba qof inay gacanta ay ku hayaan. Hase ahaatee intii kale waxaa la sheegay inay gebi ahaanba ay xalayto lug ay isaga baxeen. Lama oga halka ay aadeen, inay soo laaban doonaan lama oga, inay weerar celis ah ay soo qaadi doonaan ama in ay Boosaaso ay lug ku geli doonaan ilaa iyo hadda lama oga, laakiin ciidamadu waxay sheegeen inay ku raad joogaan raadkoodii. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, si uskareena soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.